Baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, madaxdeeda iyo hay-adda CARE. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo in allaale intii tacabkan ku soo tacabtay oo hawshaan soo qalqaalisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Iskuulkiina maanta waa noo dhammaystiran yahay, bishii sideedaad oo la furi lahaana waa uu joogaa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, u soo dhaweynayaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda CARE oo maantay noo daahfuraysa dhismihii dugsiga sare oo noo soo dhammaaday Ilaahay fadligiis. Waxaa aad iyo aad mahad iyaguna u leh cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo bulshada deegaanka reer Uuskure oo dhammaantood.
Waxaan ku faraxsannahay maanta iskuulkan qiimaha badan oo laga hirgeliyey tuulada Uusgure oo baahi badan loo qabay, baahidan oo runtii u baahnayd xallin. Wasaaradda iyo hay-adaha baartineerka ah oo la ahna ay ka jawaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Baahidaanu sidaynu la soconno waxay ku soo bilaabatay in ay timi dadkii tuulada joogay ay guureen oo gobolka u guureen. Markaa ka bacdi markii sanad walba ay ka baxaan 30 arday, 40 arday, 20 arday, 20-kaa waalidiintooduna inay ka daba guurto iyo dadkii magaranaysaa dhalay, markaa deegaankii ummaddii ka hayaanto. Sidaasaa waxaa la celiyey dadkii, si isku tashi ah baa loogu bilaabay, wasaaradduna ay qayb ka ahayd. Ka bacdina dugsiyadii hoose dhexe ayay la qaadan jireen oo wax kula dhigan jireen. Haddana waxaa ay gaartay inayan isqaadi karin. Sidaas ayaa wasaaraddu markaas guryahan dhistay.
Dugsigan hawshiis waxay soo bilaabatay bishii Maarshi aana soo dhaafnay oo halkan dhismaha la dhagax dhigay. Ka hor deegaanku dugsi sare ma uusan lahayn, baahi weyn baa jirtay. Markii halkan aan nimi dhismaha ka hor, waxaan qiimeynta la sameynaya waxaan aragnay in iskuulka ay arday badan ka soo baxdo magaalada Nuusguro iyo tuulooyin kaleeto ee ku xeeran, ardadaasna ay waxbarashada u aadaan dugsiga sare meelo ka baxsan sida Garowe oo kaleeto ama Dangorayo iyo Qardho iyo meelo ka shisheeya. Iyadoo baahida ka jawaabaysa, wasaaradda waxbarashadu waxay go'aamisay in halkan laga dhiso dugsiga sare.
Inoo hirgeliyey iskuulkii dugsiga sare ee Uusguray oo baahi weyn looga qabay deegaanka u qabeen. Waxaa fursad weyn inoo ah maanta howsha iyada ah inay naga kala dhacday oo hadda tuulada ay leedahay Uusguray dugsi sare. Dabcan hadda inta aan helnay waa 3 galaas iyo xafiiskii maamulka iyo stoorkii. Dabcan dhul bannaanna waa uu leeyahay, isuuliyadii iyo biyihii hantii, laakiinse wixii hadhow lagu kordhin karo gadaal baa lagaga kordhinayaa. Wax badanna waa inoo bannaanan yahay insha Allah. Waxaan ku dardaarmahayaa waalidiinta reer Uusguray maanta iskuulkii hoose dhexe oo isa saarnaa dugsi sare xataa saarnaa maanta waa uu ka soo wareegay, qaybtiisuu imaanhayaa. Waxaan jeclaan lahaa in iyadana looga faa'iidaysto ardayda xadaanada ah oo yaryarka aanan iskuulka gaarin, iyagana inay galaasyadii secondariga isticmaali jireen iyagu inay isticmaalaan oo fursaddaas la buuxiyo si loo kor loogu qaado aqoonta ubadkeenna lagu barbaariyo. Arrintaasna muhiim bay inoo tahay. Dabcan kaalinkaas waa bannaan yahay. Waxaa kaloo halkan xusid mudan galaasyada ilaa iyo afaraad baa waxaa lagu dhiganayaa halkan qolalkan hadda la dhisay. Dabcan hadduu ka bato waxaa la yeelayaa galabtiibaa waxaa la foomanka loo dhigayaa, halka form 2, form 3, form 4 kana ay subaxdii dhigan karaan. Sidaas ayaa loo maareynayaa hadduu Alla.